Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa maanta waxaa ka qalin jabiyey dufcaddii saddexaad ee ka baxday jaamacaddaasi oo wadartoodu ahayd 260 arday oo bartay culunta kala duwan ee bixisa jaamacaddaasi. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirka arrimaha bulshada Somaliland Hinda Gaani, wasiirka dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa Cabdiraxmaan Maxamed Maal, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Nafaqo, waalidiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan oo munaasabadaasi ka soo qayb galay.
Guud gaaraysa 260 arday oo isugu jira kuliyadaha caafimaadka, kuliyadaha socialka, kuliyadaha ICT-ga. Waa markii koowaad ee gobolka Togdheer arday taa tirada runtii ay ka baxdo. Ardaydaas runtii waxaa oran karaa waa arday aad aqoon ahaan iyo tay ahaanba runtii aada u dhisan. Jaamacadda Alfa oo runtii muddo kooban ka jirtay gobolka oo la aasaasay 2004-kii kadib markii aan aragnay baahida waxbarasho ee ka jirta gobolka Togdheer iyo gobolada bariga.
Inaad uga soo qayb gashaan dabaaldegan iyo farxaddan ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco oo tiradoodu dhan tahay 260 arday. Sidii hore Burco tiyadeeda iyo tiradeeduba sare ayay u sii socotay maalin marmarta ka dambaysa. Waxa mahadda waxa iska leh maamulka iyo brofesorada jaamacadda Alfa.
U mahad celinaya maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa oo runtii hormuud u noqday inay soo bandhigaan arday qiimo badan.
Aad baan ugu faraxsannahay inay soo go'aan midhihii aanu ku tabcaynay, wax ka mida inay soo go'aan. Waxaan markaa anigu afkii waxbarashada ku hadlaya idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ardayda soo dadaashay ee xafladdan maanta dartood laynoogu qabtay ee halkaas soo gaadhay.
Saddex qodob baa la qaatay: in la iscafiyo, in qarinimadeedii aan soo ceshanno, iyo inan dowlad loo wada dhan yahay aan samaysano. Horta saddexa bilar ay Somaliland ku dhisan tahay waa saddexdaa. Marka waxa weeye inaanu saddexdii ilaalinaaba weeye.
Qayb qaadatay ilmaha quruxda badan ee horteeda fadhiya, hablo iyo wiilalba.
Waxaan la ilaawi karin marnabana la'aantood aanay suuro gasheen dadaalka iyo dardargelinta iyo dulqaadka iyo daacadnimada waalidiinta oo danyar iyo danroone inta ka dhexleh dhexda u xidhay inay carruurtoodu noqoto carruur aqoon leh oo khayrkooda dunida jooga la tartama. Waalidkaas ayaanan ilaawi karin, waanan u mahad celinayaa. Tahay aynu isugu nimid darteed 260-ka arday ee isugu jira hable iyo inamo ee bartay fakalada kala duwan ee jaamacadda Alfa, isla markaana maanta socodka iyaga iyo ujeeddada imaatinka iyaga gobolka Togdheer, iyadoo uu gobolkii naloo doortay yahay ama naloo igmaday inaanu ka shaqayno, maanta waxaanu u nimi idinka hambalyadiinna iyo inaanu idinla qaadanno dabaaldegiinna iyo farxaddiinna aanu idinla wadaagno. Waxaan idin leeyahay alfa mabruuk, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey maamulka iyo macallimiintii wax soo baray ardayda. Geesta kalena waxay maamulka iyo macallimiinta jaamacaddaasi shahaadooyinkii guddoonsiiyeen ardaydii ka baxay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduudiyo gabalkii dhacayaba way gaala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan, duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.